Assalaamu calaykum, kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, gudaha dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaa. Waa walaalkiin miskiinka raa iskama jiira. Waxaan maanta idiin wadaa muuqaal. Muuqaalkaas waa muuqaal soconaya totaago 3 mirir. Waxaa soo duubay muuqaalkan Dabcasar, waxaa editgareeyey oo soo geliyey Waqal Studio. Sidoo kale fanaaniin badan oo tiradoodu ugu yaraan gaadhayso 7, 8 meelaha ayaa muuqaal ka muuqanaya. Isla 3 mirirna waa soconaya. In kamid heestay qaadayaan, in kamidina jilayaal weeye, in kamidina waxa weeye raaciyayaal ama macmacaaneyaal, ama macaaneynayaan. Inaguna qaybteenaynu ka qaadan doonaa bal muuqaalka iyo heesta iyo ereyadaasi waxay ku saabsan yihiin. Bal tusaale ahaan inay tahay waxyaabo jira iyo been inaan ahayn ayaynu kala eegaynaa. Bal markaa muuqaalka inoo bilaabay bahda daawashahaba.
Dadka qaar baa daaran sida oo isku diridana u durbaantuma oy dantoo tahay, oy dantoo tahay.
Saad arkaysaan, Nadira Nayruus iyo Cali Saki way wada fadhiyaan, qolkay wada fadhiyaan. Markaa waxay ku matalayaan nin iyo xaaskii. Waa matalaad wey, maaha macnaheedu way isguursadeen. Nadira Nayruus waa laga badbadiyey, waa la mid baa guursaday, arooskeedii baa ka dhacay, xadhigna macal way ugu dareen. Buunbuuninta waa iska badnayd. Markaa waa matalaad tana imkaa ka dabageelina oo bal dib ha u soo celinina, way isguursanay tii dee arooska ahayd. Bal aan ku soconna markaa ereyadana waa ereyo ku socda un lamaane.
Dadka qaar baa daaran sida oo isku diridana u durbaantuma oy dantoo tahay, oy dantoo tahay. Lamani hisdoortaba dabin bay u dhigayaan, dacar bay u qooshaa, dacar bay u qooshaa.
Waryaadhe, dumarka xoog badana markay hinaasaan, xitaa markay ku matalayaan hinaasaan maaragtay, way xoog badan yihiin. Moobilkiisaa meesha yaalay, shaah bay u keentay, shaahii buu cabayey. Intuu shaaha ku maqnaa baa moobilkiisii meesha yaalo loog muu gelinin, xadaaradii baa ka yara dhacday intaa moogtay. Didna way qaaday, way eegtay. Waxaa jeclay markaa ugu badnaan badana waa WhatsAppka waxa wax isku dira iminka waqtiyadan la joogo. Kadib WhatsAppka aragtay baan malanaya xabiibi macaan dee kolley iyo loof la isku soo diray. Afkala qaada, way xanaaqday, waa kala booday moobilkii. Kadib buste weyn bay dhakada kaga dhufatay. Markaa waa hinaase. Kadib markay hinaasaan ay labada qoys ama labada qof ay isjecel isku dhacaan, dad baa jira ka dhex shaqeeya oo isku dira. Marka eryaduna saasay ka hadlaysaa, dadka isku diraya laba qoys oo isjecel oo iskhilaafay. Markaa imika iyadu gudahay gashay, wax alaaba iyo dhar may soo guranin, balse way xanaaqday, aad bay u xanaaqday. Markaa bal aynu ku soconno.
Lamana isdoortaba dabin bay u dhigayaan, dacar bay u qooshaa, dacar bay u qooshaa. Wadigniine ka daaya, ka daaya, dawa malehe ka daaya, ka daaya, dulmi weeye ka daaya, ha isdugsadaane daya, daya.
Adigu ha istugsadaana daaya, dabin ha u dhigine ka daaya, ha ka dhex shaqaynine dee ka daaya, lamaanaha istootay dee ka dhex baxa, saddexaynta dee ka daaya, laba mooye jacaylkiyo saddex ma qaadee. Markaa nabiibin iyo daha la soo gelina deftef ayaa laga wadaa. Saad arkaysaan odayaal buu yeedhay, ila meeshii waa la isjiro, nin iyo gabadhii baa isjiree. Ayadana bal cidday u yeedhatay iyo waxay kula go'aamiyaan baynu eegi doonaa. Bal markaa ha socoto.
Wadigniine ka daaya, ka daaya, dawa malehe ka daaya, ka daaya, dulmi weeye ka daaya, ha isdugsadaane daya, daya.
Wallaahi waxaa dib dambe ugu noqon maayo. Calisaki wuu isdhiibay moogti, inaan mid dambe xabiib iska oranayn buu leeyahay. Calaashaantee xabadayda rasmiga ahayd ayaan seegay. Markaa dad badan oo rag badan baa jira oo iyadoo xaasley ah oo dumarkoodii joogaan oo gabadhiisii haysta oo guri xalaala haysta, xabiibda iyo luuqluuqa badinaya. Maan iskaabulada laga weynaanaynba. Hada koleba iskaabula iska saansa xabiibada sii gurayso. Dee marka hore midha guursana xabiibdaada iyo bustahaaga yar iskaga hoos jirtay. Carbaan heesaade yaan lagu dheelin hablaade, midna ayaan guri lagu xareysan, midna haaheyda yaan de lala gurin. Ha socoto.
Horta laba fanaan baan arkay hareeraha ka fadhiya. Inanta kale fanaanatay baan jecelahay, inanta kale waa Nadiira Nayruus oo waa jilaagii. Halka waxaa ka xigta Samsam Sharaf oo iyaduna jilaa weyn ah, fanaanadna ah, weriyana ah, intaba way tahay. Waxaad arkaysaa tusaalaanyada waxay leedahay nama ma ninkaagaa ku dilayay ood eeganaysaa weliba inaad la sii joogto, indhahaysay actionka bixinayso. Inanta kalena dhabankeeda taataxa ku leedahay, adigoo dhabankaa leh miyuu ninku guumaysanaya? Na iska fur, ina mari, dhaban baad leedahay, mid kalaad raacaysaa, bituu bataa bataa, wax noocaasa. Waa sheekada dumarku badanaa ay isku yidhaahdaan, waayo waxaa garan kara gartan oo kale qofkii gar laba xaasoo isdilay galay. Markaan u dhow jar baan yaro galay moogtay garta noocaasa. Deedna walaahi bilaahi warqadaydu siinaya, dhabankaasaan leeyahay, rag baan waayey namaya walaale ka daayin adeero, alla khayrkeeda hay siiye, in badan waan shaqaystay khayrkaase. Marka hawshaasay u socotaa.
Dabka kuwa shida, dufaanada sida, dubahana sita, iyo ku dagine, ka digtoono, ka digtoono.
Qolkan u dhex fadhide, maalin walba ha ku dilay, ha ku jugeeye, ha kaa dhergeeye jiqilka gawsaha isuu kaa celiye, way buufinayaan, ma garatay?
Dabka kuwa shida, dufaanada sida, dubahana sita, iyay ku dagine, ka digtoono, ka digtoono.
Besteeriyo kuwa dabka shida, dubahana sita, yay ku dagine, ka digtoonow. Calaashaan gurigaaga yaani burburina, ka digtoonow. Kaasi ma keegno, waa wacdi dee la farayo dhalinyaradan isku dhacaysa ee dhalinyarada kalena la kala yaacayaan, ay isku sii dirayaan. Marka ma dad aragta dad isjecel ama qoys isdagaalay oo xurguf dhex taalo oo laisku soo dhaweeyaa, oo laisku soo jiidaa, dad isku soo dhaweyn karayso. Waxyeelo loolama imaado. Dadka qaar ba iyagoo is haysta kuu imanaya, laakiin waxyeelo ay kuula imanayaan iyo dhibaato.
Daa'imkii siduu uu yiri, dulmiyo xumaataba waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaa. Daa'imkii siduu uu yiri, dulmiyo xumaataba waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaa.
Gebiga shandada iyo alaabtii iyo dharkiiba u soo gureen inanta, saad arkaysaan. Marka waxay leeyihin namar anaa ku kaxaynana, iskaga soo baxa. Shandadii bay sitaan, tan kale waxay u sidaa iyaduna alaab yar kale u sidaa, ayadii way ooyeysaa. Markaa way qaxeenba, guriga waa laga qaxaya oo laga sii socdaa. Kii kale Cali Sakine waa maqan oo isna odayaal buu ku maqan. Markaa iyaduna dadkeedii dee dumar bay u yeedhatay, isna rag buu u yeedhay, shimbir waliba shimbirkiisa la duulaa weeye. Markaa bal ha socoto.
Wadigniine ka daaya, ka daaya, dawa malehe, ka daaya, ka daaya, dulmi weeye, ka daaya, ha istugsadaane, daya, daya.
Laba action ba aad baan uga helay se loo matelay. Albaabka marka ay furtay ay taadeen inantii kaxeeya, raggii baa ka hor yimi, siday u naxday actionka u jishay Samsam Sharaf.
No, no, no.
Iyo markii ay gudaha soo galeen namadu, labadii faamili ee isku dhacsanaa ee ku matalayay qoyska Cali Saki iyo Nadra Nayruus, habka ay Nadra Nayruus markuu Cali Saki u eegay iyaduna u huruuftay, yaa calaashan huruuf bay uga qaadqaaday moogti. Labada action ba aad baan uga helay, calaashan si fiican ayaa loo jilaa, jilaaya ayaa helay, calaashan waa fanaaniin macal jilayaal bay isku bedeleen moogti. Marka hawshu ma saaloona.
Wadigniine ka daaya, ka daaya, dawa malehe, ka daaya, ka daaya, dulmi weeye, ka daaya, ha istugsadaane, daya, daya.
Ha istugsadaane, daaya, daaya. Muuqaalkii uu dhammaaday be, waxaa may hadhin eber. Waa saddex mirir oo runtii nad aha, waa saddex mirir oo runtii wax badan xambaarsanaa, waa saddex mirir oo runtii la iskugu tegey, waa saddex mirir oo runtii dad badani ka soo muuqdeen, waa saddex mirir oo bixinayay runtii wejiyo kala duwan. Xaggan waxaa ka socotay ha istugsadaane iska daaya, dad baa jira nabiibiye ah, dad baa jira labadiis jecel isku dira. Xaggan warkii baa laga waday, xaggana actionkii iyo ficilkii baa laga waday. Fanaaniin badan baa kasoo muuqatay. Khaalid Dhooban arkayey, waxaan kaloo arkayay isagana sidoo kale fanaanka la yidhaahdo Cabdikariin Cali Shaah, Samsam Sharaf, Nadira Nayruus, Cali Saki.
Waa ka hawshu may yarayn, waa fanaaniintu way badnaayeen, dhalinyaro kalena way ku jirtay iyaguna oo fanaaniinha, laakiin magacyadooda aan iyagana soo saaray, laakiin muuqyadooda aan arkay. Markaa si kastoo ay ahaataba, muuqaalka waxaa soo geliyay Waqal Studio. Waa runtii saddex mirir oo runtii aada macno ballaaran ku saabsan bay ahayd. Dhalinyaradeennan iyo waqtiyadeena dambena waxaad moodaa qiimaha guurka uu leeyahay iyo qiimaha qoyska uu leeyahay inaynu garanayn. Waxaa ka mid ah iminka waxyaabaha ugu badan haysta in dhalinyaradii isguursanayaan, is aroosanayaan, laakiin aroosyadii iyo guurarkii ay noqdeen igu sawir. Macnaha wiilkii dhalinyaradii baa is aroosanaya, xaflad bay dhiganayaan, jacayl maaha. Toddobaadka hore wuxoodu waa igu sawir, ma aha toddobaad caadiya, ma aha qoys caadiya oo la doonaya in la dhiso. 2 cisho ama toddobaad kadibna waxa la leeyahay waa la kala xiiso go'ay, waa la isnacay, kadibna halkii baa lagu kala dareeraya. Ayaan darre ka weynna ma jirto 15 jir ama 20 jir 3 cisho ama 4 cisho isqabay, ninkii naagtu wuxuu doonaba ha ahaade, oo haddana carmala. Markay gabadhu carmal noqoto, ninku muxuu noqdaa niyo? Markay ninkii gabadhu kala tagaan, gabadhu waa carmal baa la oranaya, laakiin ninku muxuu noqdaa? Su-aashaasina kolley waa su-aal Soomaaliyeed, way jirtaaba jeclahay. Haddii aad garanaysaa ninku wuxuu noqonayo, xagga hoose aad igula wadaagi doontaan. Markaa runtii taa iyo taa maaragtay xagga hoose igu soo dhigaysaan bay nagu badatay. Marka insha Allah waxaan kaga bixi karnaa samir, dulqaad iyo dhaqankeena aynu ilaashano, diinteena aynu ilaashano, iyo hablaheena iyo mustaqbalkeena oynu ilaalino aynu kaga bixi karnaa. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bismillah saas iyo.